الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad min suurati Muxamed ka mida. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa minhum, gaalada waxaa ka mida, man ayaa ka mida, yastamicu ilayka, adiga inta ka ku dhegaysanaya, xataa idaa kharajuu min cindika, agtaada hadday ka soo baxaana, qaaluu, waxay yidhaahdaan, liladiina, kuwii waxay u yidhaahdaan, uutul cilma, cilmiga la siiyey, maadaa qaala aanifan, war hadda muxuu yidhi? Maadaa, maxaybaa, qaala uu yidhi, aanifan, hadda. Ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwii waaye, dabaca allaahu, Ilaahay ou daboolay, calaa quluubihim, quluubtooda korkeeda ou daboolay, watabacuu, waxay raaceen, ahwaa'ahum, nafafyaashooda waxay jeceshahay ee ishdaysay raaceen. Waaladiina, kuwii, ihtadow, hanuuneen, zaadahum, Ilaahay hudan oo u kordhiyey, wa aataahum, Ilaahay wuxuu siiyey, taqwaahum, cabsashadooda ayuu Ilaahay siiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fahal yanduruuna, ma sugayaan nimanka noocaas xaalkoodu yahay, ilaa saacata maahane, an ta'tiyahum, inay u timaado maahane, wax kale may sugayaan, baktatan, xaalayta mid keda ah. Faqad xaqeeqee jaa'a ashraatuha, saacadda calaamayaasheeda ayaa imaadeen. Fa annaa lahum, sideebaa, idaa jaa'atum, saacaddu markay timaado, dikraahum, waansamigooda, waansashadoodu ay ahaatay. Faclam, ogow, annahu sha'niye laa ilaaha, mid la caabuda, xaqun inuusan ahaanin, ila Allaahu, Ilaahay maahane. Wastakfir, dembi dhaafi dalab, lidembika, dembigaaga, walilmu'miniina, ragga mu'miniinta ahne dembi dhaafid u dalab, iyo walmu'minaati, dumarka mu'minaadka ah. Wallaahu, Ilaahay, yaclamu, allihi og waaye, mutaqallabakum, gadgadoonkiina, iyo wa mahwaakum, makaanu nagaashadiina. Saasuu Rabbi leehy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahy: wa minhum man yastamicu, wa minhum, gaalada waxaa ka mida, man yastamicu ilayka, waa munaafiqiin, gaaladay munaafiqiintu ka mid yihiin ow Rabbi noogu sheegaa meesha. Wa minhum, gaalada waxaa ka mida, man aa ka mida, yastamicu ilayka, Nabi Maxamedow adiga ku dhegaysanaya. Khudbada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay dhegaysan jireen, maxaan ku wacdiga iyo waanada masjidka nabiga ka socda, siday saxaabadu u dhegaysanayaan ay u dhegaysan jireen inay joogaan, li'annahu hadday ka maqnaadaan munaafiqnimadooda inay caddaato ayay diidan yihiin, markaasay salaadaha soo xaadiraya. Wa minhum, gaalada waxaa ka mid ah, marka munaafiq inuu gaal yahay bal dhegayso bal. Wa minhum, gaalada waxaa ka mida, man aa ka mida, yastamicu ilayka, adiga ku dhegaysanaya, xataa idaa kharajuu, haddii ay baxaan, min cindika, ka baxaan masjidka, ma ka baxeen? Bal dhegayso. Xataa idaa kharajuu agtaada, idaa kharajuu, hadday baxaan, min cindika, agtaada ay ka baxaan, qaaluu, waxay yidhaahdeen, liladiina, kuwii waxay u yidhaahdeen, uutuu, la siiyey, alcilma, cilmiga, maadaa, maxaybaa, qaala uu yidhi, aanifan, hadda muxuu yidhi? War hadda wuxuu sheegay maxay ahayd? Laba maadaa meesha ku jirta. Nimanka quluubtoodu waxa waaye way daboolan tahay. Meesha markay masjidkay maahayeenna cilmika barta oo wacdiga, maxaan ku raha, waana iyo, maxaan ku rahdaa, iimaanku ha idiin ziyaada uma imaanin. Jaajuusnimo iyo, maxaan ku rahdaa, inay ka baqaya in la fadaaxeeyo ayay u yimaadeen. Soo ma arkaysa? Marka inay nabiga ku jeesjeesayaan oo nabiga warkiisa dhibsanayaan oo waxaasuu yidhi aad ay, maxaan ku rahdaa, istihza ay ka tahana, labadaas waay. Inay jeesjees ka tahay, maxuu yidhi? War wuxuu ku hadalay maxay ahay? Wuxuu ku hadalay yacni ay liidaan nabiga warkiisa calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa maado. Maadada labaad waxay tahay inay nimanku aysaban, maxaan ku rahdaa, dhegba shaqu siinayn oo meesha iska fadhiyaan, waxaas la sheegayana hal mar aysan, maxaan ku rahdaa, ku fikireen, liannahu markay gurigooda ka soo baxayeen ma ahayn ujeeddadooda niman gaalnimona qarsanaya, iimaankana daahirina, soo ma? Marka nimanku ma barrabaanba waxaas, danba kama haayaan, mana dhegaysanayaan. Soo ma arkaysa? Walidaalika markay soo baxaan ayay waxay weydiinayaan dadka ahlu cilmiga oo saxaabada, sida Ibnu Mascuud iyo kayrkiisoo kale, ayay waxay leeyihin: muxuu yidhi? War muxuu yidhi? Saasay leeyihin. Mawduucu ka hadlaya maanta maxay ahayd? Bal ka warram, saasay leeyihin. Haddii ka soo baxeen ogow.
Ilaahay marka wuxuu yidhi, dhegeysa bal sababta ku kalliftay nimankan. Ilahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwa waay, dabaca Allaahu ilaahay ou daboolay, calaa quluubihim, ilaahay quluubtooda u daboolay. Way daboolantao xaqu geli maa, liannahu iyagaan u furayn oon diyaar u ahayn. Meesha markay imaahayeenba inay xaq dhegaystaan, ay hanuunaan, maba uga imaanba, liannahu waa gaalo, qalbigay ka qarsanayaan gaalada, ilahina waa ogyahay. Ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwa waay, dabaca Allaahu ilaahay ou daboolay, calaa quluubihim ou daboolay, watabacuu waxay raaceen. Sababta ay ilaahay u daboola maxaa waaye? Watabacuu waxay raaceen, ahwaa'ahum, hawayaashoodu waxay jeceshahay ayay raaceen. Haddii aad marka qofku hawadeeda raacdo oo hawadu waxay rabto daliil oo u raadso oo cibaado ka dhigto, ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtiisa uu daboolaya, waa xiraya quluubta, markaasaa wax geli aysan jirin. Soo ma arkaysa? Waaladiina kuwii ihtadow hanuuneen, zaadahum ilaahay hudana uu kordhiyey, wa aataahum wuxuuna siiyey, taqwaahum cabsashadoodiina waa siiyey. Saasuu rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso kuwaan marka kuway ka soo horjeeda waay dadka mu'miniinta ee hanuuneen, ilaahay hanuuna u kordhiha. Soo ma arkaysa? Qaala albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi fii saxiixihi, aayaddaana uu inta soo maxaan kura qoriyey oo akhriyey, wuxuu yidhi ilaahay wuxuu yidhi: liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim, aliimaanu yanqus, yaziidu wayanqus. Saasuu yidhi, iimaanku waana ziyaadaa waana nuqsaanaa. Aayaddan saas markuu akhriyey oo cinwaan ka dhigtay iyo wuxuu yidhi iimaanku waana ziyaadaa waana nuqsaanaa. Aayaddaanaa u daliila. Waxaa kaloo u daliila liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Aayaddii kale, waidaa unzila suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadatu hadihi iimaana, faama aladiina aamanuu fazaadatum iimaana wayasdaada aladiina aamanuu iimaana wazidnaahum hudaa. Aayado badan waxaa ilaahay ku caddayahay aayadahan lamida in ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta iimaankooda mar waliba uu ziyaadiyo oo kordhiyo. Iimaanku waa kuu kordha. Muxuu ku kordha? Ficlu taacaat iyo tarku lmunkaraat. Iimaanku kor uu qaadmayo, iimaanka qofka muslimka waa kordhaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala fii suurati albaqarana waa ku sheegay markuu ka soo sheekeeyey aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima rasaqnaahum yunfiquuna. Ilahay markuu saas u dhigay ayuu ilaahay wuxuu ku dabamarshay ulaa'ika calaa hudan min rabbihim. Soo ma arkaysa? Marka salaada iyo soonka iyo maxaan sadaqada la baxsho iyo maxaan ku idhahdaa waxaasoo dhan iimaanka ku kordha. Iimaanka ku kordha. Iimaanku wuxuu ku nuqsaanaa macaasidana waa ku nuqsaanaa, hoose ugu dhacaya. Soo ma arkaysa? Hoose ugu dhacaya. Marka aayaddan taasay ka mid tahay. Waaladiina kuwii ihtadow hanuuneen, zaadahum ilaahay hudana uu ziyaadiyey. Marka laba tafsiiraa ku jira. Zaadahum inaad ka dhigto faacilka ilaahay ka dhigto subxaana wa tacaala, iyo wa aataahum labadoodaba faacilka ilaahay u celiso, sa hadda aan marnay. Waxaa kaloo maxaan ku lagu tafsiiriyaa waaladiina kuwii ihtadow hanuuneen, zaadahum munaafiqiintaas ficilkooda ooy maxaan ku raha markii hadda nabiga dhegaystaan ay leeyihiin war muxuu yidhi, zaadahum ficilkoodaas hudana u ziyaadiyey. Markay arkeen nimankaa munaafiqiinta say u dhaqmayaan, waxay hanuuna ay mu'miniintu ka heleen. Asiga waxay leeyihin ilaahu adaana hanuuniso kuwaanoo kale naga dhigay. Wa aataahum taqwaahum. Soo ma arkaysa? Cabsidoodana waa siiyo. Ilaahayow rabbi oo munaafiq hanaga dhigo, qalbigana hanaga xirin, saasay leeyihiin. Oo faacilka loo celsho ficl almunaafiqiina, munaafiqiinta ficilkooda iyo jeesjeeskay nabiga ku jeesjeesay calayhi salaatu wasalaam ayay saxaabadu markay arkeen mu'miniinta ayay waxay leeyihiin ilaahay ayaa maaragtay noo maceeyey oo noo hanuuniyey, saasay leeyihiin. Laakiin waxaa ajwad ah sidii alimaamu Zajaaji uu yidhi in Allah subxaana wa tacaala loo celiyo. Waaladiina kuwii ihtadow hanuuneen, zaadahum ilaahay hudana u ziyaadiyey, wa aataahum ilaahay wuxuu siiyey taqwaahum cabsashadooda ayuu ilaahay siiyo leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi fahal yanduruuna ma koranayaan, ma sugayaan nimankaas munaafiqiinta ila saacata maahane. Hadda maaraha loo waayay nimanka waxaan ahayn inay dhintaan, wax kale ma koranayaan ilaa saacata maahane. Ka bedelo an ta'tiyahum inay u timaado may sugayaan baktatan xaalata midkeeda ah, iyagoon la ballamin oon war ka hayn ayay u imaanaysaa u ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Faqad xaqeeqee jaa ashraatuhaa, ilaahay wuxuu yidhi faqad xaqeeqee jaa'a waxaa yimiday ashraatuhaa saacadda calaamayaasheeda.
Calaamayaashii lagu garanaya inay saacaddu qumi rabtana way timaaday ashraadaasu ayuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Ashraadda waxaa ka mid a nabigeena calayhi salaatu wasalaam soo saaritaankiisa Ilaahay soo saaray ayaa calaamayaasheeda ka mid a. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labadaa faroodoo intuu isku dhejiyey, fartaas farmudursatada la yidhaah iyo midda ku xigta ayuu intuu isku dhejiyo, nabigu wuxuu yidhi: "Bucithtu ana wasaaca ka haatayni." Aniga iyo saacadda waana aniga waa lay soo diray, aniga iyo saacadda anigoo saas oo kale ah. Labadaa farood xaggee isku jiraan? Nabiga ayaa intaas kasoo hormaray kaliya bis, intaa yar midda dheer ayuu nabigu intaasoo kale ayuu kasoo hormaray. Saacadduna saasay ugu soo u daba socotaa. Saacadihii marka nabigu uu ka mid ah calayhi salaatu wasalaam calaamayaasheedii oo la arkay waxyaabo tiro badan, waxaa dhiman marka tii waaweyneed kaliya, wixii dhammaayba waa soo marnay sida maxaan ku rahda sida badan, soo ma arkaysa. Waxaa ka mid a dilka hadda socda iyo maxaan ku rahda harajkaas tirada badana min calaamaati saacati uu ka mid yahay. Ilahay marka wuxuu leeyahay: "Faqad jaa ashraatuhaa" ayaa yimid. Faannaa lahum, fakayfa lahum, sideebaa idaa jaa'atum saacaddu markay timaado dikraahum waansashamadooda ay ahaatay, waansigooda sidee uu ahaaday? Wa annaa lahum dikraa waa kay aan soo mar. Wajii'a yowmaidin bijahannama yowmaidin yatadakaru linsaanu wa annaa lahu dikra. Sidee waansi markaas dadku dhan waa waansamayaan markay arkaan qiyaamadii oo quntaye, laakiin maxay u tari waansigu markaas? Waxba u tari maayo. Wa annaa lahum atanaawushu min makaanin baciid, taasay la mid tahay. Faannaa lahum, faannaa sidee lahum ayaga oo ugu sugnaaday idaa jaa'atum saacaddii markay timaado dikraahum waansigoodii, sidee waansi markaas marka waxba u tari maayo. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: "Faclam, ogaaw, annahu sha'niye laa ilaaha, ilaah la caabudo xaqun ma ahaanin ila Allahu, ilaahay ma ahaanin. Ilaah xaq lagu caabudo ma jiriyo oon Ilaahay yahayn subxaanahu wa tacaala. Aaliha badanaa la caabudaa, soo ma? Waxa la caabudo tiro badanaa jira, laakiin gardaraa lagu caabudaa, soo ma? Xaq uma laha cibaadada, gardaraa lagu caabudo waayo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: ogaaw annahu sha'niye laa ilaaha, ilaah la caabudo, mid la caabudo. Laa ilaha macnaheed waxaa waaye macbuud waay. Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Laakiin taas waxaa waaye taqdiirkeedaa dheeraa, waa sax waay, tafsiir saxa waaye. Laa ilaaha bixaqin mawjuudun ila Allah, laakiin waxaa dheeraanaya, maxaan ku irahdaa, warkaa dheeraanaya. Marka waxaa tirahdaa: faclam, ogaaw, annahu sha'niye laa ilaaha, mid la caabudo xaqun ma ahaanin ila Allahu, ilahay ma ahaan, ila Allahu, ilahay ma ahaan. Ilaahay cibaadada xaq u leh, soo ma arkaysid? Liannahu alkhaaliq, asaa wax abuura. Qofkii abuurto wax ayaan cibaadada mudan, waxaan wax abuurina cibaada ma mudan, xaq uma laha, gardaraa lagu caabudaya, soo ma arka? Asnaamtaa la caabudo, Ciisaa la caabuday, Maryamaa la caabuday, maxaan ku irahdaa, xoolaha sida looda, sida maxaan ku irahdaa tinta, waxyaaba badanaa la caabudaa oo aaliha ah, soo ma arkaysa? Saas waa. Imaamu Bukhaari raximahullah fii saxiixihi aayaddan wuxuu yidhi baabun ayuu intii yidhi uu yidhi alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmigu wuxuu ka horeeyaa warka intaadna hadlin oodna camal aadna samayn, cilmiga ka horeeya. Waxaan u daliilo wuri: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Soo ma arkaysa? Laa ilaaha ila Allah xaa laga hormarshay? Faclam. Soo ma arkaysa? Faclamaa laga hormariyay. Marka waa kalimatu tawxiid oo qofka muslimkaa, maxaan ku ihahdaa, haddii uu yidhaha miftaaxuljanna ay tahay, waa miftaaxuljannada, jannada furaheedii waa laa ilaaha ila Allah. Qofku marka hadday fahamto macnaa laa ilaaha ila Allah, waa liibaantay adduunya aakhiro, soo ma arkaysa? Adduunya aakhiray liibaantay, waana kelimo Ilaahay agtiisa qaali ku ah, suu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii tiraa xaq oo khaalis min qalbihi tiraana, nabigu wuxuu uri jannaday gelaysa calayhi salaatu wasalaam. Qofkii tiraa afka ka tiraa aniga gaalnimo dhexda ka qarsatana, maalkiisa iyo naftiisa ay waardiyihiin. Laa ilaaha ila Allah. Bal u fiirsada, qofkii tiraa iyadoo beena oon dhab aysan ka ahayn, maalkiisa iyo naftiisaba la taabo ma karo. Hadda beeno u dhahay, ogow, waa munaafiqiinta. Cabdullahi bin Ubay bin Saluul, Ilahay markuu leeyahy: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari. Soo munaafiqiintu gaalada meesha ugu hoosaysa naartay gelayaan ayuu Rabbi noogu sheegaya Qur-aanka. Nabiguna waa ogay calayhi salaatu wasalaam. Wa maca daalika yaa nabiga ka celihaya nimankaa inuu dhiigooda daadiyo ou la dagaalayo? Maxaa ka celshay? Laa ilaaha ila Allah ayay been u dhaheen iyo nifaaqan ay u dhaheen, afkay ka yidhaahdeen, qalbigana gaalnimadooda ka qarsadeen. Wa maca dalika laa ilaaha ila Allah waa ilaali soo waaridiisa.
Saxaabada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam looma ogolaanin hal mar inay ku dhiiradaan. Soo ma arkaysa? Marka laa ilaaha illa Allah waa kelimo qaaliya, aad iyo aad qaali u ah. Faclam, ogaaw, waa kelimadda Ilaahay subxaana wa tacaala jannada iyo naarta u abuura. Waa ida waa kelimadda Ilahay rususha darteed uu soo diray. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ilaa nuuxiya ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, wahaakada. Faclam, ogaaw, annahu sha'niye laa ilaaha, mid la caabudo xaqun ma ahaanin, ila Allahu, Ilaahay ma ahaanin. Wastakfir, Nabi Muxamedow, dembi dhaafid weydiisa Ilaahay, lidembika, dembigaaga, dembigaaga Ilaahay inuu dhaafo Ilaahay weydiiso. Walilmu'miniina, mu'miniintana u dembi dhaafi dalab, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka. Saasuu Rabbi lehy subxana wa tacaala. Aayaddan culammadu waxay yidhahdeen waxaa aad u wanaagsan oo fiican, maxaan ku nabiguna soo u sheegay calayhi salaatu wasalaam, in qofka muslimka markuu ducaysanayo naftiisa markuu ka bilaabo oo ku soo dariyo muslimiinta oo ducada ka dhigiyo caam. Waa intaasoo Ilaahay aqbala subxaana wa tacaala. Ducaau lghaybna waa la aqbalaa. Walaalka haddaad u ducayso oo muslimiinta u ducayso, diinka Ilaahay inuu xoojiyo, Ilaahay waa ka aqbala subxaana wa tacaala. Marka waa lagu wada daraa, soo ma arkaysa? Wallaahu Ilaahay yaclamu, waa ogyahay, ma arkaysaa, mutaqallabakum, gadgadoonkiina oo adduunka aad ku gadgadoomaysiin, wa mahwaakum, makaanu nagaashadiinna waa ogyahay, fi laakhira, fi laakhira. Saasaa leedahay. Tafaasiir badanaa ku jirta, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala gadgadoonkiina ogyahay fi lleyli wannahaar, Ilahay gadgadoonkiina ogyahay fi dunya walaakhira. Soo ma arkaysa? Wallaahu Ilaahay yaclamu, alihi og waay, mutaqallabakum, gadgadoonkiina, iyo wamahwaakum, makaanu nagaashadiina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wayaquulu aladiina kafaruu, wayaquulu aladiina aamanuu, cafwan, wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzilat suura. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin, aamanuu, rumeeyeen, lowlaa nuzilat suuratun, suurad la dejiyeena. Faidaa unzilat, haddii la dejiyo, suuratun, suurad, muxkamatun, ee la sugay oo hayru mansuukha ah, oon la nasakhin, soo ma arkaysid? Muxkamatun, la sugay, oo wadukira fiiha, suuradda dhexdeeda, alqitaalu lagu sheegay oo lagu waajibiye waaye, ra'ayta aladiina fii quluubihim marad. Jawaabu idaa waa taas. Ra'ayta aladiina, kuwii ayaad aragtaa, fii quluubihim, quluubtooda, maradun, nifaaqu ou ahaad iyo shakiga, yanduruuna, xaalay fiirinayaan, ilayka, adiga intagay ku fiirinayaan, nadara almaqshiyi calayhi, korkiisa kii la daboolay fiiradiisoo kale, min almowti, min ajli lmowti, geerida darteed loo daboolay. Faawlaa waxaa faawlaa halaag aa lahum u sugnaaday, faawlaa halaag ayaa lahum u sugnaaday. Saasuu Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Wayaquulu aladiina aamanuu, meeshaana Ilahay waxuu nooga warramayaa dadka mu'miniinta ee muslimiinta waxay leeyihiin oo Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala, suurad haddii la soo deji lahaa nagula amraayo jihaadka, si aan, maxaan ku rahdaa, aan diinta Ilaahay u faafino oo, maxaan ku rahdaa, nimankaan aan la dagaalno, maa dagaalka, maxaan ku rahdaa, suurad ka warramaysa oo nagula amraayo maa la soo dejiyo. Mar waliba waxay rabaan mu'miniintu waxay inay la noolaadaan Qur'aanka. Haddii Qur'aanku waxyigu uuna soo diginna murug iyaa qabanayso. Mar waliba saxaabadu saasay ahayd. Markaasay waxay tamaninayeen ay weydiisanayaan in Ilaahay suurad soo dejiyo. Mar waliba Ilahay weydiisanayaan suuraddaasoo ka warramayso oo amrayso dirir in lala dagaalo gaalada. Soo ma arkaysa? Laakiin munaafiqiintii maadaamay ku dhex jiraan muslimiinta, haddii ay suuraddaasi soo degto, kuwii nifaaqa qalbigooda ku jiri oo ku jiranaay waad arkaysaa, liannahu dagaalka markay aadaan in la soo dilo horta waa ka cabsanaya, liannahu muslim ma aha ninkaan. Kow, waxay kale ka baqayaan haddii ka haraan, waxay ka baqayaan in la fadaaxayo oo la yidhaha: "Waraa munaafiq, waxaan waa fayowda xoogaasa leedahay, maa baxdid, maxaa kaa reebay dadka?" Taasna waa ka cabsaa. Marka ra'ayta aladiina fii quluubihim maradun, nimankaasuna aad iyo aad ayay maaragtay qof dhimanaysa ee la daboolay indhahaasay u cad yihiin ay kax u siinayso ood indhaheeda aad ka naxaysid. Qofka oo sakaaraatulmowd uu hayo indhaheeda waad aragtay say u yaaliin. Hal meel xataa ma fiirin karto markay sakaaraadku ku dhegan yahay, ishu saasay leeda, waad gadoomaysaa, mana xakumi karin. Sakaaraatulmowdaa saarana saasood kalaad moodaa Ilahi leeyahy subxana wa tacaala, siday indhaha u wareejinayaan ay kuu dayayaan, indhahay ka dhex bixinayaan. Taduuru acyunuhum kaladii yughsha calayhi min almowt, fi suurati Alaxzaab ayay noogu imaan doontaa. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, aamanuu, rumeeyeen, lowlaa nuzilat suuratun, suurad la dejiyeena, suurad la soo dejiyeena. Faidaa unzila, yani lowlaa halla nuzilat suuratun, Suurad la soo dejiyeena. Faidaa unzilat suuratun, suurad haddii la soo dejiyo, Rabbi yidhi, suuraddu waa muxkamatun, la sugay oon mansuukho ahayn oo la nasakhin waay. Ee Qur-aanka dhan waa wada muxkam, suuradihiisa dhan waa wada muxkam. Ee waxaa laga wadaa suuratun muxkamatun oo la sugo, hayru mansuukha, oo wadukira fiiha, suuraddaas dhexdeeda, alqitaalu lagu xuso. Ra'ayta aladiina, kuwii waad aragtaa, Nabi Maxamedow, fii quluubihim, quluubtooda, maradun, jira ay ahaatay, waa nifaaq iyo shaki aa ka buuxa. Yanduruuna, xaalay daawanayaan, ay fiirinayaan, ilayka ayay ku daawanayaan, ay ku fiirinayaan. Ma sidee ku fiirinayaan? Nadara almaqshiyi calayhi, korkiisa kii la daboolay fiiradiisa ayay ku fiirinayaan, min almowti, geeri darteed loo daboolay, dhimasho darteed. Kii marada la saaro sakaraadku haayey indhi fiiradiisu sayda ahayd oo kale ay ku fiirinayaan. Fa wlaa lahum, fa wlaa halaag allahum u sugnaaday. Awlaadaan saasaa u fiican, sida uu leeyahay alimaam Ibnu Cadiya raximah llah raxmatan waasicatan, awlaa calaa baabiha, awlaa laka waa tahdiid iyo maxaan ku raha waciid waay. Sida aan soo marnay, awlaa laka fa awlaa, uma awlaa laka fa awlaa, waa tahdiid, saasaa fiican uu leeyahay. Waxaa kaloo lagu micneeyaa oo iyadana maxaan ku rahdaa loo adeegsadaa hada awlaa laka min hada. Qofaa waxaad leedahay arrinkan ayaa waxaa kaaga habboon saan inaad samaysid, war sidaan inaad samayso sidaanaa kaaga fiican, saasna waa la yidhahdaa, ma arkaysaa? Oo markaas waxay naqanee fa awlaa, waxaa habboon, lahum, ayaga waxaa u habboon, daacatu wa qowlu macruuf. Way isku xihan yihiin markaas kalaamkan oo daacatun warkaas aayaddaas bilaabanayso iyo aayaddan ay isku xihan. Fa awlaa lahum markaas waxay naqanaya daacatuna awlaa waa soo mubtadayse, daacatuna waa lagu khabraa. Marka tii horena waa mari kartaa, tana waa mari kartaa. Marka midaan dambe haddaan marna waxay naqanee fa awlaa lahum, ayaga waxaa u habboon, daacatun, daacad, adeecid Ilaahay adeecanaya rasuulkiisa, iyo wa qowlun, qowl, qowlkoo macruufun, wanaaggiisa la yaqaan. Saasaa u habboon nimanka inay nifaaqa ka tagaan oo Ilaahay adeecaan oo rasuulkiisa adeecaan, war wanaagsana, oraah wanaagsana ay dhaxaan, saasaa habboon ay naqane. Midda kalena waxay naqane fa awlaa halaagaa lahum u sugnaaday, saasay naqane. Marka waa kala jaraynaa. Fa awlaa halaag aa lahum u sugnaaday, mubtadae khabar isaga dhig. Fa awlaa halaag aa lahum u sugnaaday, soo ma arkaysid? Daacatun, adeecid oo Ilaahay iyo rasuulkiisa la adeeco, iyo wa qowlun, qowl, qowlkoo macruufun, wanaaggiisa la yaqaano, a khayru lahum. Mubtadihi khabarkiisa waa kaasa, a khayru lahum, u khayr badan. Faidaa cazama alamru, arrinkii haddii uu go'o, falow sadaquu llah, Ilaahay haddii uu run sheegi lahaayeen, lakaana sidqigaas a khayra lahum, ayaga uu khayr ahaa lahaa, ayuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Haddii arrinku go'o oo jihaadkii la waajib yeelo oo aayaddii Qur-aanka aheeday ee ka warramaysay oo muxkamada aheeday oo qitaalka lagu xusay ay soo degto, falow sadaqullah, haddii Ilaahay run sheegi lahaayeen, ay qaadan lahaayeen casiimadaas ay muslimiintu iyo nabigu qaateen, lakaana khayran lahum. Waxaa la yidhaha ismu tafdiil laysa calaa baabihi. Khayran lahum kaasaa uu khayr badnaan lahay, laakiin khayra ku jiraan miya? Maya, laysa calaa baabihi ma ah. Daacatun, adeecid Ilaahay la adeeco, iyo wa qowlun, qowl, qowlkoo macruufun, wanaaggiisa la yaqaano, a khayru lahum, ayaga uu khayr badan. Faidaa cazama alamru, amarkii haddii uu go'o oo maxaan ku idhahdaa arrinkii ou go'o, falow sadaqu llah, Ilaahay haddii uu run sheegi lahaayeen, lakaana sidqigu celi, lakaana run sheegitaankaas a khayra lahum, ayaga u khayr badnaa lahay, ayuu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum. Fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddii aad jeysataan, an tufsiduu, inaad fasaadisaan, fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo watuqadicuu, aad goysaan, arxaamakum, qaraabadiina. Ulaa'ika, kuwaas oo sidaas sameeyey, dhulkana fasaadiyey, qaraabadana gooyey, oo diinka Ilaahay jihaadka ka jeestay, lacanahumullah, Ilaahayaa naxariistiisa ka fogeeyey oo lacnaday. Fa asamahum, Ilaahay waa dhega tiray, wa acmaa, waana indha tiray, absaarahum, aragayaashoodiina waa indha tiray, gebow ka siiyey. Saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Aayaddan Ilahay wuxuu nooga warramayaa jihaadkii waa la waajib yeelay, aayadihiina waa soo degeen, soo maahan? Marka bal ka warrama, fahal casaytum, casaytum yacni khabarkeedii an tufsiduu ah. Fahal casaytum, ma mudan tihiin, an tufsiduu, inaad fasaadisiin, Fi lardi, dhulka, oo tuqadicu arxaamakum, aad goysaan, in tawallaytum, haddaad jeesataan. Saasay isku xiray. Saas wa. Fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddaad jeesataan, ay in acradtum, haddaad jeesataan, can iljihaadi wa can ilxaqi, haddaad ka jeesataan yaa ood u laabataan jaahiliyaddu saad ku sugnaadeen oo dhiigga aad daadisaan ood qaraabada goysaan, bal ka warrama, an tufsiduu, inaad fasaadisaan, fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo watuqadicuu, aad goysaan, arxaamakum, maxaan ku qaraabayaashiina. Saasuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Marka in tawallaytum waxaan ku fasirnay haddaad jeesataan ood xaqa ka jeesataan ood jihaadka ka jeesataan, ma mudantihiin an tufsiduu fi lardi, liannahu jeesiga markii jihaadka laga tago oo maxaan ku xaqa laga noqdo oo jaahiliyadii loo noqdo, sidii yaqtulu bacdukum bacda, qaarkiina qaarka kale u dilaya, markaasaa qafaalkii iyo saad ku nooleedeena u noqonaysaan, gabdhaha nolosha ku duugaysaan. Fasaadku waa kaasaa. Marka qaraabadan waa la goyyaha, waxaa isdilaa saas waay. Soo ma arkaysa? Waa midtaas. Waxaa kaloo lagu fasiraa sidii alimaam Alqurdubi soo guuriyey: fahal casaytum, ma mudantihiin, in tawallaytum, haddaad madax noqotaan, oo min alwilaayati laga keeno, in tawallaytum, haddaad madax noqotaan oo muslimiinta madax u noqotaan, an tufsiduu, inaad fasaadisaan, fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo watuqadicuu arxaamakum, agoysaan. Bal ka warrama haddaad madax noqotaan oo maxaan ku irahdaa wulaad laydinka dhigo oo maxaan ku irahdaa madax ka noqotaan muslimiinta, haddii aad fasaadisaan dhulka bidulmi waljawri aad ku fasaadisaan, ka warram, iyo diinka iyo jihaadkoo laga tago, ka warrama. Taasna laba tafsiir wa ismana diidane, waa tafsiiru tanawuc mid kala dhihi jira wa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fahal casaytum, ma mudantihiin, in tawallaytum, haddaad jeesataan, an tufsiduu, inaad fasaadisaan, fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo tuqadicuu, aad goysaan, arxamakum, qaraabadiina. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: nimankaas beledkaas haddaad furataan, macnaha Masar, waxaa waaye qaraabo aan le laba maran qaraabanahu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar waxaa waaye aabbaheenna Ismaaciil ayaa maxaan ku ihahdaa hooyadii ayaa ka dhalatay oo maxaan ku ihahdaa waa mid. Midda kalena musaahara oo dhinaca nabiga calayhi salaatu Maariya oo Ibraahim u dhashay soo heer Masar idana ma ahayn oo nabiga looma soo hadiyeen calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirsada, meeqan awoowe ah u dhexaysa nabiga iyo maxaan ku ihahdaa Ismaaciil, meeqaa u dhexayso? Waa dad badanaa udhexaysa, sooma? Dad badanaa udhexeey. Marka waa maca dalika nabigu wuxuu leeyahay qaraabaa naga dhexaysa calayhi salaatu wasalaam. Ilahan idinku dhaarshay, maxaad u maleeyhaysiin annaga Soomaaliya? Maxaad u maleeyhaysiin? Kalama tirsano Soomaaliya qabiilada kala fog oo kala fog kalama tirsadaan, siday odayaashu sheegeen 30, maxaan ku raha, awoowe kalama tirsadaan 30. Waa isku soo dhacayna, dalaqaa la isku soo leeyahay, soo ma arkaysid? Wa maca dalika waxaa kaloo kuusii dheer intaas musaaharada iyo si laysku guursada. Kan waxa waaye abtiw kan u yahay, kan waxu kan maxaan ku rahdaa qabiil fog ada arke, waqooyi, bari, koonfur, oo way isguursadaan, soo ma? Hadda war maxaa intaan kala jirna annaga? Wa maca dalika intaan kala tagnay oo isnacnay ayaan qabiil qabiil iyo maxaan ku raha qaraabo goysnimo aan ku dhaqna, soo ma? War waxaas madiinaan ku dhaqmo weyna. Markaasaa waxaa leeyahay: yuu yahay kan horta, yuu yahay? Waran waxaan ka imid aniga waqooyi. Way shibaa ka leedahay mid koonfuraa wareysana, soo ma? Kan waqooyigu ka yimid waa kaa fogya, markan ma dhowa. Midkaana barigu ka yimid. Midkii koonfura hadduu tegay bari ee uu maxaan ku rahdaa hadli maagyo, waa lasoo fiiriya, waa qariib warkiisa, soo ma? Inuu ka yimid waa la ogyahay xaggaas. Waa mid oo maxaan ku xagga ka yimid, waa kaasa. Kii waqooyiga sidoo kale. Marka waa kala fogaana, sooma? Annagana waa kala fognahay. Waca daalika waxaan nahay dad dhow oo hal meel isla digi jiray oo qaraaba oo meel aan ku kala baxsanayn. Kaas fog aad waxaad markaad sheekaysataan oo wuxuu ku leeyahay: walaashay waxaa qaba, maxaan ku ihahdaa, nin noocaasoo reer koonfur oo noocaas fulaan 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 ah ayaa qabo, ilmo leedahay, ilmahaasa abti u ah hebel. Saasaa la isku dhex jira, saasaa la isku dhex jira. Wamaca daalika waxna dhex maray iyo dhibaatadana dhex yaallo waad ka warqabtaan. Marka diinka maan ku dhaqmo weynaa mase waa garab soconnaa? Waa dareemaysa. Ilaahayna subxaana wa taala soo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu qaraabada uu yidhi, maxaan ku yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: ana araxmaan. Ilaahay wuxuu yidhi: anaa raxmaana, magacaygaana uga jaray, maxaan ku yidhaha, qaraabada, maxaan ku yidhaha, isim magacaygaan isimkeeda uga jaro, waxaan ku magacaaba raxim. Soo ma arkaysa? Qofkii xariiriyana Ilahay wuxuu leeyahay waa xariiriyaha, qofkii gooyana waa gooyaha Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Waa xadiis saxiix.
Oo nabigu noogu sheegay calayh salaatu wasalaam saxiixayn iyo wagayrihi, sunankaas ku qoran, min xadiidi Cabdiraxmaan bn Cawf iyo min xadiidi Abi Hurayra. Marka waqtiga iska gaaban. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: fahal casaytum, ma mudantihiin, in tawallaytum, haddaad jeesataan ood xaqa iyo jihaadka ka jeesataan, an tufsiduu, inaad fasaadisaan, fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo watuqadicuu, aa goysaan, arxaamakum, qaraabadiina. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwa waaye kuwa xaqa ka jeestay ee dhulka fasahaadiyey, qaraabadana gooyey, aladiina kuwa waaye lacanahum Allah, Ilaahay naxariistiisa uu ka fogeeyey, fa asamahum, Ilaahay waa dhega tiray, wa acmaa, waana indha tiray, absaarahum, aragayaashood ayuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Afalaa yatadabbaruuna qur'aana, qur'aanka may fiirfiiriyaan? Afalaa yatadabbaruuna qur'aana, qur'aanka ma waysan fiirfiirinayn? Am amase yani amtaan bimacnaa bal waay, bal iska daaye inay fiirfiiriyaane, calaa quluubin, quluubta korkeeda, aqfaaluhaa, ma arkaysa, fure maxaan ku xirigayaasheedii ayaa ahaadeen, wixii lagu xiraayey ayaa ahaadeen. Ina aladiina, kuwii, irtaduu, noqdeen, calaa adbaarihim, dabayaashooda ku laabteen, min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, hanuunkii marka uu caddaada kadib, ashaydaanu, shaydaan asawala lahum, u qurxiyey, wa amlaa lahum, ididiilkoodana waa fogeeyey. Dalika kaas biannahum, bisababi annahum, ayaga sababtooda waaye, qaaluu, ay yidhaahdeen, liladiina, kuwii ay u dhaheen, karihuu, naceen, maa nazala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey necbaysteen, sanudiicukum, waxaan idinku adeeci doonaa, fii bacdi alamri, amarka qaarkiis, wallaahu, Ilaahay, yaclamu, waa og yahay, israarahum, qarsashadooda ay ku qarsanayaan warkaas, Rabbi waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Afalaa yatadabbaruuna, hamsadaadan waxaa waaye macna gaarhay wadataaho, ayucriduuna, war xaqa may ka jeegsanayaan? Falaa yatadabbaruuna qur'aana, qur'aanka fiirfiiri maayaan. Saasay macnaha micnuhu saas waay. Ayucriduuna, ma jeesanayaan kuwaan? Falaa yatadabbaruuna qur'aana, qur'aanka fiirfiiri maayaan. Am calaa quluubin, quluubtooda, bal calaa quluubin, quluubta korkeeda waxa ahaaday, aqfaaluhaa, qunfulyaalkeeda ahaaday, Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Qur'aanka marka tadabburkiisa iyo fiirfiiradiisa ayaa naga maqan. Alimaam maxaan alcalaama Moxamed Amiin Ashanqiidi kitaabkiisa Adwaal Bayaan wuxuu kaga ku sharxay aayaddan kaliya maa yuqaaribu 180 safxo, 180 safxo oo tafsiirkiisa, 180 safxo aayaddan kaliya ku sharxay oo kaga warrama, wax kale aysan ku taabanayn oo adile iyo maxaan ku cilmi badan oo ku soo aroorinayo. Marka waxaa waaye waa cajiib ah qur'aankan haddii aan ku camal fali lahayn ee intaan akhrino, akhriskiisa iyo maxaan ku rahdaa tadabburkiisa iyo camalfalkiisa aan ku mashquuli lahaynay, wallaahi maxaan ku rahdaa Ilaahay waana arsuqi lahay min fawqina wa min taxti maxaan ku rahdaa arjulina, ou naga arsaaqi lahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ma jeesanayaan qur'aanka, may ka jeesanayaan xaqa? Falaa yatadabbaruuna qur'aana, qur'aanka ma ku tadabburayaan, fiirfiiri maayaan? Quluubtoodna waxaa ahaaday aqfaaluhaa. Marka waqtigaa dhammaaday. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.